Qaar baa ku leeyahay doorashadii miyaa la gelayaa, ma la gelayaa, ma la islaynayaa, maxaa dhici doona? Lacagtuna waxaa la
Dadka reer Somaliland inta badan eedahaas xukuumaduhu waxay u jeediyaan in arrintan World Bank iyo marka horumarkeeda laga hadlayo ay ku xidhan tahay dowladda Soomaaliya. Dabadeedna waxay yidhahdaan dowladda Soomaaliya aan ogolayn in Somaliland barnaamijyada noocana laga qabto. Taa maxaa ka jira?
Niyo arrintaas, dal inuu horoo maro inuu bada yeesho uma baahna, macdan badan inuu yeesho uma baahna, inuu intaasoo milyan meesha ku leeyihin uma baahna, ya inuu batrool leeyahay uma baahna. Wuxuu u baahan yahay.
Imanka waxaynu canaananay dadkii. Ma laga yaabaa canaantaa inay idinku leedihiin oo qolyihiina siyaasiyiin tahay ay ahayd inaa ummaddan jihaysaan oo idinku wacyigelin fara badan samaysaan?
Dalkana waan isku filaada. There is absolutely no reason Somaliland isku filaa weyn, no reason, ya. In fact, ictiraafka halkaas ku jira, haddii ictiraaf baan rabo.
Okay, bal waxaad ka warantaa wax isdabamarinta iyo musuq maasuq dhibaato intee la eg buu gaadhsiiyaa dhaqaalaha ummadeed?
Alla, maxay lacag nimankaas hayaan aynu ka oomanahay? Lacag badan bay hayaan. Waxaanay ku xidhan tahay dowladdu inay tidhaa un.
Kulantii waxaa noo wanaagsan akhyaartaana daawanaysa iyo ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay abwaan wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ah khabiir aada ugu xeel dheer dhinaca dhaqaalaha marka ay noqoto, 40 sannadood muddo ahna ku jiray fiilkan ama qeybta maaliyadaha iyo dhaqaalaha iyo horumarkooda. Waxaan jeclahay bal maanta oo aanu gurigiisa ku booqanay in aanu marka ugu horeysa weydiino maxaa aasaas u ah kobcinta dhaqaalaha ee wadan ama tiirarka uu ku taagan yahay waa maxay, Beyle?
Yes. Cali iyo Saab TV, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya inay timaadaan oo aad iga wareysataan dhaqaale wuxuu yahay. Dhaqaale waa field ballaadhan weeyaan. Xagga midigta markaad tagto waa xisaab iyo wax isku geyn iyo wax kala jarid. Xagga bidixda ugu sarreysa haddaad tagtana, ugu koonaysa, waa dadku siday u behave gareeyaan. Markaa bini aadan iyo xisaab la isku keenay ayaa horta dhaqaalaha samaysa. Arrinta labaad waxa weeye, dhaqaale waxa weeyaan wax soo saar iyo baahida daboolkeeda sidii la isku waafajin lahaa. Dhaqaale waa intaa wey. Waxaad soo saaraysaa, dadkii waxay u baahnaayeen, dalkii wuxuu u baahnaa, shakhsiyaadku waxay u baahnaayeen ayaa dabooleysaa. Labadaas sidii la isku waafajin lahaa iyo ciddii iswaafajin lahayd iyo waxyaalaha badan ee dhexda ugu jira, dhaqaale waa kaa wey. Dhaqaale la'aan dal ma soconayo, siyaasadeed ma soconayso, wax soo saar kale ma soconayo. Dhaqaaluhu waa dadku waxay qabanayaan maalin walba, day in and day out, waxay soo saarayaan iyo sidee waxaa la soo saaraya u habaysan yihiin si ay u daboolaan baahida. Dhaqaale waa kaa wey. Waana arrin, waana wax ballaadhan oo xagga cilmiyada dhinaca bidixda waa sociologygii, dadku say u behave garaynayaan, iyo anthropologygii, taariikhdii iyo wixii lasoo maray, psychologygii qofka, iyo xagganoo xisaabihii, labadii oo laysku geeyey wey dhaqaaluhu. Waa kaas.
Haddaan markaa su-aal kaa weydiiyo xaggaa dadka, dadku siday u dhaqmayaan, siday u nool yihiin, siday wax u shaqaysanayaan, siday wax u soo saarayaan, xaggaa dadka sidaynu ka nahay?
Waayo, haddaba aan kuu sheego. Dhaqaale laba arrimood buu ku dhisan yahay. Haddaad labada arrimood iswaafajin karto, dhaqaale wanaagsan baad samaynaysaa. Dhaqaale waa dad iyo dhul, waa labadaas. Meelaad isku taagta haddaad hesho oon badda ku liqin, qof istaagan aad hesho, dhaqaaluhu labadaas ka samaysmaya. Yani markaad labadaas isku geyso, xataa economically waa sidaas, oo waxaa looga dhaya waxaa weeye qof iyo mashiinkiisa ayaa dhaqaalii samaynaya. Qof iyo mashiinkiisa, mashiinkana qofkaa sameeyey. Marka qof unbay iskugu timi. Waxaa kaloon ku raacinayaa, dal inuu horoo maro inuu bada yeesho uma baahna, macdan badan inuu yeesho uma baahna, inuu intaasoo milyan meesha ku leeyihin uma baahna.
Ya inuu batrool leeyahay uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dad tala ku tala gashan inay wax soo saaraan oo damacsan, ay ka go-anta inay noolaadaan. Intaasaa dhaqaale iyo dhaqaalu ku faliya. Waxaad og tahay amaad garan karaysaa, wadano badan oon bad lahayn oo cirka maray baa jira, wadano badan oo batrool lahayn oo cirka maray baa jira, qaar badan oo batrool lahoo naftu iskugu timi baa jira oo gacanta sidaasa batroollo badan leh. Ya marka waxa iskugu imanaysaa tii hore aan kuu sheegay weyaano, waa dadka iyo siday u doonayaan inay isku filaadaan bes.
Miyaa la odhan karaa dal fakri ma jirta, dowlad fakriyaa jirta?
Ha.
Oo bini aadanka Ilaahay meel aan waxba ku jirin muu dhigin.
Ma dhigin.
Inay noolaadaan baa loogu talagalay.
Ma dhigin.
Marka inagu marka aad bulshooyinka kale inaga saarto ee aad Soomaalidaba u timaado ama Geeskan Afrika laftiisa, dhulkii waynu haynaa, dadkiina waynu haynaa, macdanaha iyo waxaa natural resourceska dabiiciga ana waxa la yidhahdaa waynu haynaa, baahideena iyo nolosheenana waad aragtaa. Mushkiladdu maxay noqonaysaa?
Mushkiladda waxay noqonaysaa waxa weeye, markaan leenahay dad baa loo baahan yahay, yani biological uma jeedno, waxaan u jeednaa dad iyo waxaa maskaxdooda ku jira. Maskaxda waa program. Marka af Ingiriisiga waxaa la yidhaha people and their faculties, maskaxdooda wixii la geliyey. Marka dadku haddii aanay iyagu maskaxdooda gelin si ay wax u soo saaraan, maskaxduna waa laba arrimoodoo: midi waxa weeye skillkaad wax ku qaban, xirfadda ya, midna waa damiirkaaga iyo sidaad u doonayso inaad cidna baryin waxba, aduu isku filaato. Labadaa dadku hadday isla helaan oo dee damiirka waxaa ka mid in qofka shaqo tago, aroortii kaco, hiirta maalin oo dhan soo xariifsado. Damiirku waa ka damiirku adoon cidina kula joogin waa ina shaqadaada taqaana ood shaqadaada qabsan kartaa. Marka innaga iyo Afrikada kaleba, weliba aan tell you, inagu ugu sii liidan. Innaga waxaana dhibi waxa weeye waynaan shaqaynayn adeer, waynaan shaqaynayn adeer, ya waynaan shaqo tegayn. Hadduu qofku shaqo tegi lahaana wuxuu ku shaqo tagaan u hayn. Macnaheeduna yahay qofkii baa la odhanayaa soo shaqo tago meeshaa kaalay. Yani waxyaalo badan oo terminology oo Soomaalidan ka bartay waxaa ka mid ah niyo ha iska joogjooge meelahaas meel ku qor, ha iska joogjooge baa lagu odhanaya mogta.
Loo soo shaqo geyn.
Ha joogjooge adiga maxaa waa lagu odhanaya. Adduunka nidaam baa loo baahan yahay, shaqa inay jirto in la habeeyaa loo baahan yahay, wasiirku wuxuu qabanaya inay qoran tahay baa loo baahan yahay, isaga iyo wasiirada kale waxaa ka dhexeeya inay qoran tahay, isaga iyo dhigiisa adduunyada kale waxaa ka isaga iyo madaxweynaha waxaa ka dhexeeya inuu qoran yahay, isaga iyo dadkiisa ka hooseeya waxaa ka dhexeeya inay qoran yihiin. Wax walba faylkaa ku jiraan. Qofkii soo shaqo tegey wuxuu qaban lahaa inay qoran tahay. Wala adeerow, meeshaasaa bannaan, shaqadaad qabanaysaana waa taa, ma ka soo baxaysaa? Ya de khibraddeedii ma leedahay? Ya markaa dad haddii sidaa la isku waafajiyo shaqadii iyo qofkii, haddii la isku waafajiyo, ya dee qofku haddaanu shaqo tegin innaga waxa maaha mushkilad maaha. Ya waa sidii wax charity organization dowladdu tahay. Anu dowladdu ma ka hadlaya, private sectorku waa gooni oo nin walba waxiisu ilaashanay. Laakiin qofku ama ha shaqa taga ama yuu shaqo tegin, marka horeba inuu iska joogjoogaa meesha loo keenay, mushaariisa waa iska leeyahay, xaq buu leeyahay, kamana goyn kartid.
Meeshina waa iska joog jooga.
Meeshana waa iska joogjooga hadduuba yimaadba.
Wasiir, halkaa haddaan kaa dhex galo, dad badan oo shicibaa maanta ku daawanaya. Nin aqoon-yahanana waa tahay, fiilkana aada u yaqaana, siyaasina waa tahay. Imanka waxaynu canaananay dadkii. Ma laga yaabaa canaantaa inay idinku leedihiin oo qolyihiinan siyaasiyiin tahay ay ahayd inaa ummaddan jihaysaan oo idinku wacyigelin fara badan samaysaan?
Absolute, me way tahay, miyaan taa diidayaaba? Eeg, dowladdu waa maxay? Dowladii waxa weeye dad isku yimi oo damcay inay wax wada qabsadaan, waxay wada leeyihiin wada qabsadaan. Dukaankayga anaa iskale, makhaayadayda anaa iskale, laakiin haddii labadayadaa wax ka dhexeeyaan, wadoo kale aan doonayna samaysano, dadkoo dhan wada leeyihiin, habkii waxaa lagu qaban lahaa baa la yidhi committee aanu saaro, committee aanu saaro, aan dad soo xulanno, committeega hanoo noqdaan, mushaaradana innagaa siinayna, cashuuraha oo kale ayay noqonayaan, Ya markaa dadkaasi waxay u baahan yihiin inay dadka kala hagaan oo kala hagaajiyaan oo qawaaniinta sameeyaan oo qof walba xaq wuxuu leeyahay mariyaan, iyagu soo shaqo tagaan, annagu soo shaqo tagno, siyaasiyiin haddaan nahay, haddaad baba siyaasi igu sheegtay. Ya markaa dawladdu failure-kay qayb ka tahay, ya wax soo saari la-aantay qayb ka tahay. Ya wixii hagi lahaa waa dawlad. Ya marka Africa isma dhaanto, Africa isma dhaanto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, nin alla ninkii damcay inuu dhibaatada ka baxo ee guntiga dhiisha iskaga dhigay, shaqada uu ka soo baxay, cirkana wuu maray, dadkiisina wuu habeeyey. Leanna dadku ma individualska, waa talada dadkana u dhiibteen, dowladday u dhiibteen, siyaasiyadday u dhiibteen. Laakiin de siyaasigu adeer waxbuu ku mashquulsan yahay kale. Siyaasigu ma ninkaan uba malaynay inuu dadkan u shaqeeyaba, inuu fujagal yahay ninkaan uba malaynay ee wuxuu doono sameynaya, qoryo la soo baxaya, wuxuu doono sameynaya maarata. Marka waa qaadanayna arrintaa, waa qaadanayna. Waana dowladda weeyaan tala doonayo inay lead-ka qaadato, oy dadka habayso, kala hagaajiso, waxay u baahan yahay samayso, waddooyinka u samayso, biyaha u samayso, waxa la wada leeyahay oo dhan samayso, iskuullada samayso. By the way, education number one element waa education wey, muxuu ahaa economiga, dhaqaalaha.
In aqooni jirtaa.
Aqooni waa inay jirtaa. In badan maan yaan soo jirnay anigii adigu. De waxaan garanaynaa anagu, aniga macalimiinteeda o dhan Soomaali bay ahayn markaan halka joogay. Ya rag iyo dumar cirkaa marayay ahayn, rag iyo dumar. Maanta iskuul yar haddaad doonto inaad furato, Kenya cid ka doonay baad oranaysa, Nairobi cid ka doonay, ama Uganda ka doonay, meel kale ka doonay. Makhaayad yar haddaad furato, Kenyan igu yeedhay baad oranaysa. Where are we going? Where are we going?
Markaa shaqa la-aani ma jirto, farsamo xumaa jirta.
Farsamo baa jirta, shaqa seen u jirin, shaqa seen u jirin.
Okay, taa maxaa loogu baraarugaya? Iminka waxaad moodaa in ardadeennu, waad aragto, intaasoo kun oo arday baa sanad walba jaamacadaha ka baxda. Waxa loo baahan yahayna waxa laga yaaba inay vocational schools ahaayeen, in institutes la furo, machado farsamo oo hadday doonto engineering leh oo electric leh oo mechanical leh oo nooca. Maxaa loogu dhiiran la-yahay in kuwaas ay samaysmaan?
Niyo fadhi Iyo fadhi ku dirir horta ina noqdo ma rabo.
Markaad dhinaca dhaqaalaha ka eegto.
Wax waliba dhibaatadeeday leeyihiin, laakiin haddana waxaan isleeyahay dowladdu dowlad ahaan Awood lama saarin.
Awood lama saarin.
Ya dee dowladda adeer waxaa ku shaqale. Ya waxa weeye dadku inay wax bartaan habka dowladda ayay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay inay bartaan habka dowladda ka mid tahay. Eeg, qofku inuu wax barto waa laba arrimood. Mid waa planka dowladda dadka inay wax barto, midna waxa weeyaan qofka wax baranaya inuu faa'iide ka arko, inay tacliintu faa'iide leedahay inuu arko. Ya inay tacliintu faa'iide leedahay waa inuu qofku arkaa.
Inuu arko.
Faa'iidaduna waxay tahay, wareedhe, haddaan iskuul galoon si fiican wax u dhigto, tolow shaqo ma ku helaya? Ya tolow shaqo Ma ku helaya?
Ma ku helaya?
Haddii ay dhacdo ama jaamacad wanaagsan ka soo baxa ama ha ka soo bixin, ama 30kii arday ee imtixaanka galay kii ugu sarreeyey noqo ama kii ugu hooseeye noqo, labadu iskumaba xidhna hadday noqoto, ama ugu hooseeyo ama ugu sarreeyo, ciddaad garanaysaa hadday fiican tahay shaqaad helaysaa. Marka inankii kuma dhiiranaya tacliintii ya.
Dad barashadaa ka muhiimsan.
Dad barashada iyo waxyaalaha kale iyo cidda meelaha joogta waa waxay ka muhiimsan.
Ayaa ugu
Marka muxuu iskuul u tegayaa?
Waa run.
Ya waxaa lagu leeyahay iskuul maxaa faa'iida alla faa'iido leeyahay iskuul baa lagu odhanaya. Waa inay noqotaa in qofka ugu sarreeya shaqada ugu wanaagsan helo, ya qofka ku xigaana ku xigta helo. Correlation uu jiro labada weeyaan. The higher you are, the better chance you have. Ya the lower you are, ciidaad cunaysaa waa in lagu idhahdaa. Taasina dhacda ama aabbaha waxa noqdo ama yuu noqonin, dadku way ku dhiireen markaa in tacliintii la sameeyo. Ya the other issue waxa weeyaan dee dadka wax dhiga, eeg, dadka wax dhiga ee dadka shaqeeya oo dhaniba waa midi laba afle maaragta. Dowladdu dadka shaqeeya ha tirahdee, lacag ha siiso. Ya qofku wuxuu ku shaqo tegayo waa inay dani ugu jirtaa oo dee reerkiisii ka fargaranaya, cuntadiisii ku filan tahay. Ma qof baad oranaysa soo shaqo tago, 24 hour shaqeeyo, waxaan ku siinaa $100? Maxay waxaas tahay?
Kiradii Guriga ba ahayn.
Maxay tahay waxaas?
Dee markaa waxaad ku tala gashay qofkaasi inuu meelaha iska murmuriyo ama nimanba ama corruption noqdo, ha.
Corruption noqdo.
Weliba finance iyo nidaamka dhulka lacagaa lagu ururiyo, waa inuu qofku qanacsan yahay oo wixiisa ku qanacsan yahay, uu ka xumaanaya haddii wasiirku la diriro ama booskiisu la diriro, aad uga xumaada because arsaaqadiisa meesha ku jirta. Marka horey tahay shaqada aan ka hadlo, adeer, shaqada aan ka hadlo. Shaqada waxaan nidhi waxaa la shaqaynaya 8 saacadood, soo maha? Yaa ina yidhi sideed baa la shaqaynaya? Maalin horena waan ka hadlay. Yaa ina yidhi? Maxaan 7 u shaqayn weyne? Maxaan 10 u shaqayn weyne? Ma adduunkaan la mid nahay?
May.
Waxaa Yurub yidhaahdaan ee Norway tidhaahdo Unbaa inaguna nidhi, inaguna intaasaan shaqaynayna.
Ayuunba inaga xog.
Eeg, waxay ku base garaysan tahay waxaasi halka dhaqaalahaaga Dhaqaala kororhka loogu talagalay sanadka ayay ku xidhan tahay.
halkay joogaan.
Dad soo socday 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 cirka maraya, they can afford inay yidhahdaan anagu waxaan shaqaynaynaa 2 saacadood. Iminka Jarmalka shan baa laga dhigaya baa layidhi. Ma shan baan inaguna ka dhigayna? Ya. Inagu soo mahayn inta ka badan inaan shaqayno, ilaa waan dambaynaa, dambaynaa, dambaynaa.
Inagu waxba
Ya. Midka labaad, qofku haddii la yidhaha 8 saacadood shaqee, waa inay macno u samaysaa.
Waa run.
Ya.
Waa in wax ku filan helaa.
Waa inuu wax ku filan helaa. 6 saacadood qiyaastii waxaa loogu talay 6 saacadood markaad shaqayso inaad cuntadaadii ka fargaraysay, waxaad soo saarayso oo la qiimeeyey cuntadaadii bay ka fargaraysay. 2 saacadood dad ku dartana cashuurtii bay ka fargaraysay dadku wada lahaayeen. De ila waa dadka wax ku kordhisa
Dadka wax ku horreysa.
6 saacadood, 6 saacadood wax ka yar haddaad shaqayso, cid kalaa subsidize garaynaysa cuntadaada, meel kale laga keenaya, cid kale aad ku dul nooshahay. Haddaad intaa in ka yar shaqayso, lix wax ka yar,
Dulin baad noqonaysaa.
Wax ku nool dulin baad noqonaysaa, dad ku dul nool. Sideed haddaad 7 shaqaysana, saacaddaasi waa cashuurtii. Saacad kale haddaad ku tahay, waa dhaqaale kororkii. Calculationku waa noocaas oo kale. Haddaabaad shaqo tegi weyda, ka waran? Oo dabeetana xataa 100-ka dollar waa zaa'id, ilaa waxa maad soo saarin.
Waxbaa soo saaray.
Marka talaynu u baahan nahay, ya, talaynu u baahan nahay. Tala lagu la meel mariyaan u baahan nahay. Taasina waxay ku xidhan tahay madaxda dowladda ayay ku xidhan tahay. Aan kuu sheego, madaxweyne cusub baa yimid, for example, ama dee mid joogaaba decision gaadhay. Ila isagaa nationka xukuma, mogtay?
Waa run.
Inuu dadkiisa la tashado siduu wax u shaqaynayo waana meel ku qoraata, soo ma? Waa la shaqaynaya ma jiran, waa dhegeed. Anu waxaan ku shaqaynaya shaqada dowladda 7da la bilaabaya. Waa ninkan 7da bila wasiirka waan ka seexaya yaa hadda ka soo qaad. 7daad bilaabaysaa, 12ka salaadaad tegeysaa ama waad soo qadin meel coduna samey, 1dana waad soo noqonaysaa, 6da galabnimaad rawaxaysa. Ya, Khamiista gelika dambe Jimcaad fasax tahay. Dee decisionkaasaan gaadhnay as a nation. Haddaad ka soo bixi weyda, wasiirow, waa madaxweyne baa odhanaya, "I don't care who you are, xafiiskaan soo maraya, randomly baan u imanaya. Haddaan ku waayo, you are fired." Haddaad sii haysaaba, ya, haddaa lagu waayo. Adiguna saasaad ula shaqaynaysaa wasiirada kale ee kaa hooseeya iyo shaqaalaho shaqaalihiisa. Qof walba hadduu saa u shaqeeyo, bal ka waran?
Horumar baa lagaa
Hadda qof waliba hadduu saa u shaqeeyo, bal ka waran? Oo dee mushaarihiisa qofka la Mushaarkiisa ku filaya.
Mushaarkiina ku filaado.
Ya, dee dalal saa u shaqeeyay baa jire, adee. Ruwandaa ka mid a, ya, waxaa ka mid a many many other countries oo yar yar, Indonesia aa soo qaata all the time, Malaysia, Singapore, South Korea.
Malaysia.
Bal hadda qofkii wax garanaya intaasoo wadan intuu qaado, 60kii waxay ahaayeen ha eego, 70kii waxay eegan ha eego.
Oo weliba waxba lahayn.
Nothing. Ya.
Service bay sameeyeen.
Dad baa difference ka sameeyey. Ya, dad decision gaadho, weli madaxdooda ugu sarreyso. Ninkii madaxdii un bay anu saa kuma shaqaynayo, anu saa kuma shaqaynayo, waxaan ku shaqaynayaa dalkani waan isku filaada. There is absolutely no reason Somaliland isku filaa weyn, no reason, ya. In fact, ictiraafka halkaas ku jira, dee ictiraaf baan rabo.
Okay, bal waxaad ka warantaa wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa dhibaato intee la eg buu gaadhsiiyaa dhaqaalaha ummadeed?
Wuu burburinayaa. Horta dhowr arrimood bay tahayoo dee wax isdabamarintii lacagtii iyo wax soo saarkii meelaan xaq uloo lahayn buu iyay gelayaan. Bini aadankuna ma dhergo. Waxaan xaqaaga in haddaad qaadato, meeshii aad ka qaatay ayaa bannaan. That's ko weeyaan. Iminka Soomaaliya, dee Soomaaliya o dhan loo isku wada qaaday.
180 wadan oo indexka corruptionka loo sameeyey, Somalia is number one, number one ya corruptionka iyo waxaas tabamarinta. Marka taasi maxay yeelaysaa? In lagugu kalsoonaan waayo oo lagu yeedhan waayo, waxba lagaa aqbali waayo.
Mucaamalada adduunka weydo.
Hade macaamil adduunkaad waayeysa. Ya IMF iyo World Bank baanu ku baranay, halkay naga taagan yihiin. Soomaaliyaba hadday maqlaan way dadayaan, albaabkay boobayaan. Berigaa de yay boobi jireen maarata, inkastoo isbedeleen markii dambe. Marka corruption horta baahiduna way keenaysaayo. Dee adeer, qofkii aad tidhi shaqee Ee $100 qaado, waad ku tala gashay inuu xado.
ee $100 qaado. Inuu noolaado.
Waad ku tala gashay. Ya waayahay, $100 revenue-gaaga waa $100, dee in $100 ku filaato un qor. Ya ilaan qofku isagaa wixiisa soo saaraye. Ya laakiin dadka waa in mushaharkooda la siiyaa, waxay qabanayaanna ay caddahay, laguna kor joogtayaa. Iska joogjoogayaana la joojiyaa, iska joogjoogaya ma soconayso. Ya marka corruption waa is a big issue Africa oo dhan iyo particularly dee Soomaalida maarata.
Sidee lagula dagaalami karaa?
Dee waa sidaan kuu sheego, madaxda.
Waa in xagga sare kasoo bilaabo.
Xagga sare waa kasoo bilaabantaa, xagga sare waa inay kasoo bilaabantaa. Wax walibana waa inay qoraadaan. Qof waliba shaqadu qabanaya waa inay qoraataa. Qof waliba wax ku filan waa in la siiya ama aan la qorin shaqo. Ya oo dee halkeenan qof baa 10 nin dilayo, mag baa la qaadanaya un baa la odhanaya mogta. Muxuu qofku hadhowna soo qaar kala dili maayo? Qofkii wixii maba taabanayaan mogta. Dad baa lacag lagu soo qabanaya, anu waan arkay. Lacag baa lagu soo qabanaya, lacagta iska bixi la odhanaya, ma haysto odhanaya. Xadhigiina waa lacag oo dowladii lacag kalay tahay. Qolooyin la yidhaha tol un baa soo ururaya unoo lacagta un bay bixinayaan oo ninkii waaba shaqo tegayba oo muxuu kaga waabanaya hadhow?
Dukaamo halkan ka furan.
Dee hadhow inuu samaynaya, hadhow inuu samaynaya. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, adeer, waxaa weeye wax waliba xukuumadda, dowladda ayaa dadka ka mas-uula.
Waxaad ka warantaa waxyaabaha isku khaldan imanka dhinacan Soomaalida, dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo. Waxa weeye bini aadamku wuxuu leeyahay qof jumladla ama wholesaler iyo retailer. Imanka waxaanu ognahay ganacsatadu inay wax walba leeyihiin, wax walba.
Ganacsatadu.
Ya, kuwa waaweyn inay iyagu retailer yihiin, inay wholesaler yihiin, inay baabuurtii leeyihiin, inay qaarshidaalkii leeyihiin, inay wax walba leeyihiin. Haddaba dadkii yaryaraa ama ganacsatadii yaryara qaar badan waddanka way ka baxaan oo meelahaas ay u yaacaan. Mushkilad intee leeg buu ku yahay dhaqaalahan gamcaha gaarkaa ku ururaya dhaqaalaha waddan?
Horta midna waa yani su-aashaada midna waa monopoly, in qolo keliya wax walba soo saarto. Midna waxa weeyaan retailerka iyo wholesalerka waxa udhexeeya labadooda maaragta. Marka retailerka iyo wholesalerka, de waddan waliba taa wuu yeelan karaa, dad sare iyo dad hoose, marketkoo furan oon cidina cid meel loo xidhin. Waxaan maqlaa meel baa hebel loo xidhiy, hebel ayaa loo xidhay. Wax dhaqaalaha anugu waxaan rumaysanayaa inuu furaado. Hadduu furaadana waa the fittest survives bay noqonaysaa maarta. Qofkii xoog leh ayaa noolaanaya.
Ayuunbaa dee
Laakiin kuwa yaryar waxyaalo badan oo loogu talagalay baa jira inay iyaguna ku noolaadaan oo kusoo kacaan. Dee microfinance baa jira, lacago badan oo adduunka yaalaa jira. World Bank ku leeyahay oo African Development Bank ku leeyahay, oo $100, $200, $1000 oo inta baananka loo dhiibo ya dadkaa soo kiciyo, garanaysa, soo wanaajiya. Marka dee marketka wax xukumayo. Dadka qaarna
Waxaa jirta iminka Afrika mushkiladaha ka midka ah ee aan dhowr jeer arkay anigu la kulmay waxaa ka mid ah, tusaale haddaan ku siiyo, inan dhalinyara baan la kulmay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan haystaa $200,000." Sonkor buu soo qaadaa, East Africa geeyaa. Isagu waa reer Somaliland. "Maxaad markaa Somaliland uga baacushtiran weyday?" waan ku yidhi. Wuxuu intay markab keenaan ayay intaydii yareed in yar jebinayaan.
Waa sidaa.
In yar hadday jebiyaan, anigu waan kaca. Anigu Waan kacaya.
Waan kacaya. Ha, ha.
Mar haddaan kacana dee meeshiisaa ku hadhaya, suuqa laga saaraya.
Waa sax weeye, ha.
Marka labadeedan boqol inay burburaan Ayaan diidaya.
ayaana diidaya.
Marka wasaarad ahaan markay maaliyad noqoto ama dowlad ahaan, siduu xuquuqdiisa u heli karaa ee loo odhan karaa ninkan ganacsadaha weyni wixiisa ha ku ekaado wholesalerkii oo dekedaha ku iibiya alaabtiisa ama free zoneska?
Laakiin ha loo ogolaado dee dadkan shicibka ah ee kale inay dhaqdhaqaaqaan. Miyaan taa la samayn karin?
Horta dhowr arrimood. Midi waxa weeyaan, dadku marketku waa free wey, marketku waa free, lamana control garayn karo. Haddii la control gareeyo, dhibaato kala imanaysa. Qof waliba aroorta wuxuu ku fikirayaa inuu businesskiisa wax sameeyo. Si aan taa loo ceejinin, waxaa in ka yarna la caawiyo, kana aanu monopoly ku sameyn. For example, waxa xaaraana inuu idhaa ninka yaree soo gelaya businesska si aan uga saara meesha, lacagta waan qaaliyeynaya, marketkaa determine garaynaya. Taa waa in loo diidaa oonu because of that aanu u qaaliyeyn, inuu isagoo marketka qofka saaraya. The other issue waxa weeye, ka weyni waxaanu haysan, ka yari wuxuu haystaa in dowladdu ay support garayso, oo de microfinance aan kuu sheego kale waxa u qualify garooba kuwa lacagaha yaryar leh. Marka kuwana daba waad soo qabanaysaa, waad soo bariteegaaraysaa. Kuwan kalena inay lacagtooda badan ay jebiyaan, wax jebiyaan, oo dabeetana qofka meesha ka saar yidhahdaan, qaanuunkaa u diidaya. Marka taasaa ma garanaysa lasa, laakiin lama odhan karo adigu waad weyn tahaye, wax yaryar ha gelin, lama odhan karo.
Suuqa soo gelin. Degadaha fadhi.
Qof waliba Soomaalida horta waa very smart people wey. Waxyaalaha smart ku yihiin waan ognahay, oo ninkaa yare 200 haystaa wuxuu ogaaday inuu wadanadaa kale ka shaqaysan karo.
loogu qaato
Oo de waxay meel walba u joogaan ya. Marka taa lafteedu waa market kalu soo discovery. Hadhow markuu wax badan helo ayuu ku soo noqonaya halkan, oo dabeedna competitionka qayb ka qaadan karaya.
Okay, waxaad ka dhawaajisay microfinance-ka. Microfinance-kan, dadku waa Islaam. Microfinance-kan sidee laysu waafajinayaa? Ma leeyahay isagu waxa ribada la yidhaha?
Eeg, horta finance-ka imika aan inagu aynu qualifiedka u nahay interest male. Baananka waaweyn, World Bank iyo African Development Bank iyo Islamic Bank iyo categories bay leeyihiin. Inagu goortaan u qualify garoobi doono loan waa wakti dambe. Waxaynu inagu leenahay grant baan leenahay, intaasoo milyan oo Soomaalida la siiyey intii decisionka la gaadhay.
Oo caawimo ah.
Waa wada deeq wey. Marka meesha loan horta kuma jiro. Hadduu xataa soo galo loan, loanka baananku bixiya waa mid marketka ka hooseeya. Markaa dee wadaadadaan u daynaynaa inay arrintaa dabagalaano, ay eegaan bal hadda muraabaxada iyo taasi siday isku yihiin. Waxaan u malaynayaa anigu waxaa laga qaadaa inuu noqonayo wax muraabaxada u dhow, laakiin de waa arrin in laga shaqeeya ay tahay oo dowladda iyo financeku ay isla eegaan. Anigu markaan halkaa joogay waan eegay, dee interest laga hadlaa ma yaallo ya, yani usury iyo laga hadlaa ma olo, waa iska amaah ma jirin imikana kale qualified mahin ya, imikana qualified maaha.
Way amaahba maydan qualify
Waxay qaadanayaane hundreds of millions waa deeq ya. Marka hadhow de waxay noqonaysaa in la discuss gareeyo oo laisla eego ya.
Deeqahan ay bixiyaan IMF iyo World Bank ama hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga, dad badan waxay rumaysan yihiin inaanay baahi ku salaysnayn, ay siyaasad ku salaysan yihiin. Arrintaa saad u aragta adigu?
Siyaasad kuma salaysna, baahi bay ku salaysan yihiin. Horta siyaasad dhinaca waad odhan kartaayoo dowladdu waxay soo propose garayso wani horta khalad baa laga fahamsan yahay baashaas.
IMF iyo World Bank.
Ha, khalad baa laga IMF horta dadka lacag ma siiso, jidkay kugu haynaysaa wanaagsan ya, waxaa samayn bay ku odhanaysaa.
Wadadii lagugu amaahin lahaa bay ku
Wadada ayay ku marinaysaa, jidkay kugu ilaalinaysaa. Adduunkana waxay u sheegaysaa qofkaa jidkii uu ka leexday. Haddoo uu ka leexday ku idhaa waxba ku siin maayaan. Adduunka kale gaadh u yihiin mogta iyagu, laakiin lacag Ma bixiyaan.
ma bixinayaan.
Qolada World Bank iyo IMF, African Development, weliba particularly World Bank, alla maxay lacag nimankaas hayaan aynu ka oomanahay. Lacag badan bay hayaan. Waxaanay ku xidhan tahay dowladdu inay tiraa uun mashruuca iyo mashruucaasaan rabnaa, kaalaya oo nala eega oo biyo xidh noo sameeya oo wadadaa noo sameeya oo jaamacada noo sameeya oo intaasay ku xidhan tahayba. Inaad fadhiisato, proposal u qorto, ood la fadhiisato, qanciso bay ku xidhan tahay. Lacagtina waa deeq. Hadhow ha xadin, ha musuqmaasuqin, habkii loogu tala ha laga arka waddada inaad samaysay, biyo inaad soo gelisay. Waa laga arki waayey, waa lagaa laalaabanaya.
Markaa wasiir,
Anigu khaladkaasi waan yaabay, lacag kuu taalla ya oo aniga maxaa igu jira baa yaa dee terminologyga bartaya. Maxaa aniga adi maxaa kugu jira? Mushaarad qaadataa conyo ya.
Markaa imika wasiir, Ummadda ku daawanaysa ma waxaad u sheegaysaa lacagtii oo taalla ayaynaan qaadan karayn?
Ha. Ayaynaan Yes.
Oo ay
Taasaan u sheegaya.
Hey.
Taasaan u sheegaya.
Oo wadadan dhagaxa ah ee baabuurteena ku jajabaysa ee biyo la-aanta haysata, waxba lacag waa loo helaya.
Taasaan u sheegaya. Taasaan u sheegaya, ha, taasaan u sheegaya.
Ee maamuladeeni baan doonaya.
In yaroo qishaan ku siiyo. Berigaan wasiirka ahaa, dad badan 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 baa iiman jiray maarta. Ya, dee marmar waxa kala hadli jiray wax halkan ka socda, halkan baahi loo qabo. Waxaan ogaa anu Hargeysa inay biyo laadahay. Ya, marka dhowr nin baan yaan la soo qaado, waxaan ku idhi, "Niyo magaaladaasi biyo soo geliya oo waddada kusoo wareegeysa sameeya."
Biyo la'aan baa
Ya, waxay idhahdeen, "Ma waxaad umalaysaa inay lacag la-aan tahay? Seenay ahayn?" Way iga aamuseen. Way iga aamuseen. Dabeetana I read between the lines inaan lacag la-aan hayn ee wax kale jiraan. Wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin waxaan dadka u sheegayaa, World Banku lacag buu hayaa badan. Adaa alla darigaa ku dhiga, adeer. Ya, ama waddo ku samayso, ama biyo ku soo samayso, ama iskuuladaadan ku dayactir oo ku hagaaji. Laakiin haddii inta horta waxbaa lagugu dayayaaba dee bogta. 2.5 milyan baaba lagu siiyey. Waxaa lagu odhan labadaa milyan ee barhkaa 10 ceel ku soo qod. Hadday qodi laayiin ba ka waran? Dee ku soo qod. Markaad soo qodo, isla markaad soo qodaa bar kale lagu siinaya, haddana in kale lagu siinaya, haddana in kale lagu siinaya. Waa example baan kusoo qaaday.
Laakiin haddaad tobankaa soo qodi weydo?
Waa lagaa laalaabanaya. Ya, corruption indexkiina halkiibuu sii taagnaanaya.
Marka imika biyo la-aantan islaanta weliba caagada sidato ee booyada sidato, mushkiladda haysataa ma aha lacag la-aan iyo ummadda adduunkoo lacag u waaye, waa inagays haysanaa.
Ha, I confirm that. Sax weeyaan. Wax lacag la-aan yidhi adduunka ma jirto. Weliba waddan soo korayo waxba hayn. Ya, waddan soo korayo waxba hayn, waa sidaa wey.
Waa hagaag.
Mashruuc 1 billion aad soo propose garayni. $1 billion ya.
Ayaad soo
ay soo propose garayni oo aad tusayso sida dhibaatada dadka aad uga lacagtaas uga saari karto. Dee waa lagu soo joogsano, macnaad samaynaysaa baa lagu odhano, meelaha aad ka hadlaysaa la imano, dadka wada ilmadu ka da-aysaa la eegiyo. Ya, waa lagu approve garayni with conditions inay arkaan marka dambe yimaadaan dadkaasi inaan ilmo damba lahayn. Laakiin hadday yimaadaan lacagtiina lagu siiyo, dadkiina sidii yihiin, dee marka waa lagaa tegaya maaragtay ya.
Marka waxaad leedahay mashaariicdan World Bank waa non political oo ma aha wax ku xidhan siyaasad.
Ma political maaha. Iyaga xaggooda amiya political ma jiraan. Wani dad badan oo arrintaa isku diidanaya baa jira. Eeg, overall politicsku waxay ku jiraan haddaad dowladaha qaar baananka dad baa iskale, dadka iskale lahaantu waa laba nooc baananka. Midi waxa weeyaan waddan waloo jiraaba qayb buu ka yahay. Iminka Soomaaliya qayb waxay ka tahay World Banka iyo African Development Banka dee, laakiin waxay ku darsatay koob shaaha weeyaan ay ku darsatay. Intaasoo bilyan dad kalaa bixiya, laakiin haddana waa member. Macnaheedu yahay way voteyn karaan. Ya, waa sida UN oo kale. Laakiin dadka taas waa general, laakiin lacagtan badan ee la siiyo dowladaha aada u liita ee ama ADF ka la yidhahdo ama AIDA la yidhaahdo, waa lacaga ay bixiyaan dadka lacagta haysta oo America iyo Kenya iyo UK iyo France iyo Nordiga iyo dadkaasaa bixiya lacagaha iyagaana. Marka haddii matalan Soomaaliya ay col la noqoto Yurub oo kale,
oo cunaqabateyn saarto.
Yurub oo kale hadday Soomaaliya col la noqoto, balaayo ku afuufto, marka halka baanka waxay ku leeyihiin markaa de vote bay ku leeyihiin.
Representatives, wakiiladii.
Ayay ku leeyihiin oo wakiiladii way kaa soo horjeedsanayaan. Ya, waa lagaa voteynaya, waa dhisbaa la gelaya. Haddana dad kaloo badan baa jiro oo laga yaaba inay ku raacsan yihiin. Ya, laakiin wax si markaa yani haddaad wadanada isku wanaagsan tihiin, dee le waa lacagtoodii, waa lagu fasaxaya lacagta ama waa lagu hadlayaaba. Soomaaliya lacag la siiya la kan kale lacag iyagaaba ku hadlaya mogta. Laakiin haddaad ka soo horjeedo, dee naturally waxay odhanayaan, way kaa soo horjeedsanayaan. Laakiin inta badan dowladahan iska masaakiinta ah cidina ma hor joogto.
Siyaasadna ma aha mashruucaad keentaa lagu fund garaynaya ya.
Okay, waxaad og tahay imaka in hoosu dhac badan oo dhaqaale uu jiro. Maxaad ku sababeynaysaa?
Halkeena Somaliland soo maha?
Ha.
Ha, wuu jiraa. Anigu imika waxaan joogay sanad iyo waxoogaa. Marka de waa dareenkaasi waa jiraa, waana xaqiiqo weeye. Anigu wuxuunan isleeyahay horta, first of all, doorashooyinka iyo waxaas eeg, horta lacagaa dad baa haysta, dowladda maaha. Businesses baa jira, dadka privateka ayaa investmentka nationka geliya, kuwaasaa dhaqaalaha sameeya. Marka kolley iyo kolley markay doorashooyin wax soo socdaan, dadku conservative bay noqdaan. Ya Ha, waxa dhici doona warmahayo, way yar dabada geejiyaan.
Waxay ceshadaan.
Taasi horta mid bay ka tahay. Maalinta doorasha dhacdo, anigu waxaan isleeyahay wax badan baa furfurmi.
Lacag badan baa la fasaxaya.
Ah, wax badan baa furfurmaya oo dee stability period baa la gelaya mogta.
Ah.
Ya maga qaar baa kuleeya doorashadii miyaa la gelaya, ma la gelaya, ma la isleynaya, maxaa dhici doona? Lacagtuna waxaa la yidhi waa sensitive to risk. Ya.
Waa run.
Ya. Marka nin walba lacagtiisa yar ya maanta haddaad Maanta haddaad damacdo inaad piece of land halkan ka iibsato, waa markuu ugu jaban yahay.
Meel adag buu gelinaya.
Ya.
Waa run.
Maalin alla maanta doorashada la qabto, gaari maysid, meel mara heli maysid.
Waa xaqiiqi wey.
Taas horta waa part of that. The other issue de waxaa weeyaan dagaaladii sokeeye ee dhowaanta dhacay. Waxaan u malaynaya waxyaalo badan bay geysteen oo dadkii bay kala xidhxidheen oo ma garanaysa.
Waa run.
Ya, dadkii meel walba ka imanaya. Hargeysa waxay ahayd capital city ya. Markaan anu imid, it was booming.
Sax wey.
Ya, de markaa haddii dagaale wax dhacaan, anigu mushkiladda taasumaan u arkayaayo, particular haddii doorashadu si fiican u dhacdo, ya dadku waxooda way furfurayaan ya.
Nin aanu saaxiib nahay oo isbitaal leh ayaa wuxuu ii sheegay in uu dagaalkii Laascanood ka hor 77 qof ilaa 80 inta udhaxaysa Ayuu a day arki jiray.
ayuu arki jiray.
22 baan sii socdaa buuri.
22 maalintii, ha.
22 qof ayaan marayaa buuri.
Waa sida, ha. Ayo waa dhaqaaluhu uu dhacsan yahay, surely waa dhacsan yahay. Inta badanina waa un siyaasad, yani doorashadaas talo ma dhici talo ya waa qofku lacagtiisa isagaa iskale wuu la cabsanaya maarata, wuu la cabsanaya. Marka qof waliba wuu ishaafalata wuu sugayaa. Haddii markaa qofku lacagta ma sii hayn kara ilaa weligii, ya meelo kale uu la raadsan doonaa hadhow haddii doorashadu sii jiitinto. Dee Ugandhiya buu tegaya, dhulkaa kale ya. Iminka maalin dhow qolaan la hadlayay ka timi Muqdisho iyo ka tegay dhulkaasoo Nairobi halkaa ka joogaan imika iyo meelaha kale. Markaa dee ninku lacagtiisa ma sii hayn karo.
Waa inuu meel geeya.
Wax soo saartuu doonaya.
Wax soo saarta.
Soo saartaa. Marka I'm hoping inay doorashadu siday u socoto ay dhammaan doonto dhowaan haddii Ilaha idhaa. Somaliland waxay ka hadashaa aqoonsi ya, meel walba aqoonsi baa loogu jiraa maaragtay. Anuu meelay ka dhowdahay baan hayaa aqoonsi. Waana shaqadaada qabsata adugu, economiga dhaqaalahaaga ka shaqayso adeer. Aqoonsi adaa horta is aqoonsanow adeer, maan ahayn aduu is aqoonsanowo. Iminka wax alla waxa halkaa la yaallo dhan meel dibaddaa laga keenay maaragtay ya. Caanihii baa dibadda laga keenaya, beriiskii baa dibadda laga keenaya, waxaan cunno iyo waxaan huwano iyo waxaan dhisanaba dibadda laga keenaya.
Ilaa biyi baa laga keenaya.
Wax walba adeer. Bal qofka Soomaaliga muxuu ku filayaa baan garan waaya ya. Ma consumer unba ya? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkaasi haddaad sample soo qaadato, dadka dhulkan jooga iyo dee halkan joogay Muqdishoba waa isku mid eh. Soomaalidu habeenkii waxbay wada daawadaan, same thing. Habeen oo dhan qofku hurdayaa, xilligan kole soo toosayaa, dabeetana meelahaasuu qadiya wax ka raadsanayaa, ama uu qayilayaa, which is inkaarta Ilaahay inagu riday, ama uu seexanayaa. Intaa production kuma jira, soo maha? Caawana isagoo go'shaala situu meel makhaayad halkaasa tegayaa. To kill time baa la yidhahdaa, waqtigaan soo dilayaa baa la yidhahdaa.
Ah,
Adduunka Ilaah waxa la dilay ugu xun waa waqti. Ha dilin, use it.
Waa run.
Don't kill the time. Marka caawa oo dhan buu halkaa ka soo sheegay, lamaantoo dhan buu hurdiyey, halkiibu haddana ka bilaabaya. Where is the production? Where is productivity? Wax soo saarkii mee ya? Markaasaa qolo kale oo inaga ilheersana dadkii beeraha qodan jira ay cunto siinayaan, lacag baa telefoonka ugu soo dhacaysa, iyaguna waa iska fadhiyaan, ha iska fadhiyaan. Marka dee waxaan u baahannahay maskax miir baan u baahannahay ya, talaan u baahannahay, talo.
Dadku inay shaqeeyaan baan u baahanay. Halkaasaana really haddaad ictiraaf doonaysa, haddaad doonayso horta inaad ma garanaysaa wax noqoto. Waar berigii maraaciga la sameynayay, maraaci soo halkan ma yaallo. Anuu Sacuudigaan joogay, jaamacadda Malik Sacuud, 1985 ka bahayd ya Sacuudigaan joogay, Alqasiim jaamacad la yidhaha baan ka dhigay Sacuudi Arabiya. Markaasaa loo ay keeneen, dadku way la yaabanayeen. Loodanay ka keeneen Holland, geesaha waaweyn leh. Dee dhulkuna waa dhulka abaarta a moogtay, barren land ya. Caanaan samaynayna bay yidhahdeen. De waa lala yaabanaa. Maanta waa kuwa caanihii ay halkaa ka sameeyeen Ayay dadkii Soomaaliyeed oo lagu yaqaan caano ya ayay ka iibinayaan.
Maraaci meel inaga iibsanayno.
Ingenuity weeyaan soo kara. Halkan makhaayad baa tegay, waxaa lagu odhanay ma caano geel baa mise waa tii kale, waaba lagu dooransiinaya. Inta badanna waxaa lagu odhan caano geel ma haynee, baashii laaqneyd ma kugu soo daraa baa lagu odhan. Ya maxaan markaa maxaan ku filanay adeer? Everything caanihii baa lainoo keenaya ya, oo hilibkii baa la keenaya, meel laga keena aad garanay.
Hilibkaa la keenayaa.
Everything.
Berbera kalluunkii Malaysia yaala.
La keenayaa.
Koodhe.
War sidan si maaha niyo fadhiga fadhi ha looga noqdo.
Cashuur kordhintu, dad badani waxay rumaysan yihiin in marka cashuurta la dhimo uu dhaqaalo kobco oo dad fara badani ku dhiiradaan inay dee wax keenaan. Marka cashuur kordhintu ma dhaqaalay soo kordhisaa mise problem bay ku noqotaa dhaqaalaha?
Labada siyood bay jiraan. Cashuurta horta waxaa loogu talagalay dhaqaalihiinu inta uu doonayo inaad noqoto, inuu noqdo, iyo dhaqaalaha waddanka yaalla wuxuu yahay baa isku miisaaman. Haddaan doonayo dhaqaala kororka iyagu inuu noqdo 5%, 5% markaa inta ku baxaysa ayaa la estimate garaynaya. Intaa ku baxaysa markaa cashuur ahaan ayaa loo qaybinaya. Marka u horeysa cashuurta waxna waa lagu yareeyaa wixii laan la doon, sigaarka oo kale waa lagu yareeyaa isticmaalkiisa, qaadka oo kale wixii xun dowladdu inay ku yarayso ayay rabtaa, wixii wanaagsan in cashuurta laga dhimo. Labadaa waa la isku miisaamaya, hadhow intii loo baahnaa unbaa laga qaadaya dadka. Nin baayic mushtariyahoo doonaya inuu industry sameeyo, marka xoolaheenna waxaa loo dhoofiyaa iyagoo xooloo socda weli ilaa iyo intaan garaadaystay.
Ayay dhoofaan.
Iyo dhoofaan. Ninka yidhaahda waxaan samaynaya warshad Ha, dan baa dalka ugu jirta, wase hilib baan samaynayaa, hadda kadib hilibkeenna meeshii la doonaa loo dhoofin karaa.
hilibka.
What a super idea! Marka de waana tiraa waaye alaabta markaad soo dejisanayso cashuur laga qaadi maayo. Ee dalkaad wax u taraysa. Weliba intaan calculation gallo ayaa 5ta sane hore cashuur lagaa deynaya, calculationkeeda la gelaya maarata. Markaa dee taasi dhibaatay ku noqonaysa dowladda, soo maha? Meelo kalaa wax yar yar la saaraya maarata, waa lagaa daynaya, waa lagu encourage garaynaya, waa lagugu dhiirinaya arrimaha noocaas oo kale ah inaad samayso. Sibirka oo kalea ka mid ah, yani waxyaalahan aan laanahay, industrializationka ka mid ah, electricitygana ka mid ah. Ya war haddaad warshad keento weyn oo gridka oo dhan samaysa, ya dee cashuurta bar baa lagaa daynaya, waa lagu caawinaya mugti for the long run. Marka cashuurtu marka hore waxay ku base garaysnaa waa in kharashkii la bixin karaa maaragtay, kharashkii oo habaysan oo ma garanaysaa san bannaan dowladdu waana bixin kartaa, de waana cid laga soo ururiya. Ya waxyaalo kaloo subsidies la yidhaha iyo waxyaalahana waa in la samayn karaa. Dhaqaale kororkiina waa in halkaa ka yimaada. Yani waxaa kaloo jira cashuurta waxaa la doonaya in lagu caawiyo wixii la wada leeyahay in lagu sameeyo. Waxaa la leeyahay marka lagu sameeyana dhaqaalihii baa kordhaya. Marka cashuurtu waxbay si dhiminaysaa maaragta. Ya, wixii xunna way yaraynaysaa, wixii wanaagsanna way encourage garaynaysaa haddii si fiican loogu fikiro.
Wasiirka maaliyaddaad ahayd 7 sano. Bal waxaad nooga warantaa miisaaniyaddii aada ugu tagtay iyo toddobadaa sannadood wixii aad kordhisay.
Okay, miisaaniyadda beriga aan ugu imi, horta miisaaniyaddu laba qaybood bay leedahay. Midna waa waxaa kusoo gala. Horta miisaaniyaddu wixii kaa baxaya weyaan saad u cover garanayso. Miisaaniyaddu waa taa ya wixii aad qabanayso iyo saad u dabooleyso. Marka miisaaniyaddu dakhligu laba arrimood buu ahaa. Midna wax dibadda ka yimaaduu ahaa, waxna wax gudaha ka yimaaduu ahaa. Waxa gudaha ka yimaada Ayaa adduunku kugu tirtisiinaya inaad sare u qaaddo, oo markaad sare u qaadaba kii kale ee dibadda ka yimid yaraado, dee aad isku filaato. Isku filaashaa la rabaa mogta. Marka annagu markaa nimi 120 milyan baan ugu nimi. Budgetkoo dhanina 200 buu ahaa.
Budgetka dowladda oo dhan?
Budgetkoo dhani 200 buu ahaa.
Oo 120 aad soo saartaa?
boqol iyo labaatan Ha, 80-ka milyanna meelaha kale laga keeno. Marka sanad walba 30 milyan baa ku kordhiyey gudaha. Sanad walba 30 milyan baa ku kordhiyey iyo wax ka badan. Sanadkii COVIDka mooyaane sanad walba intaasa ku kordhaysay. Sanadkaa COVIDka intii kordhaysay unbaa yaraatay, lakin weli koror baa jiray. Marka markaan anugu ka imanaya, budgetka oo dhan oo la isku keenay dee bilyan buu ku dhowaa, 600 waxaa 960. Haddana bilyankii wax yar bay dhaafeen. Marka de waa ka waxa weeye wixii lasoo ururiyey oo si fiican loo ururiyey oo dadka lagala tashaday ya oo annagu waxaan samayn jirnay dadka lacagta bixiya bil walba waan uga warrami jirnay waxaan ku falay lacagtii. Ya qofka lacagta bixiya xaq buu kugu leeyahay, soo ma?
Ha, inaad warbixin ku celiso.
Xaq buu kugu leeyahay. Waradee lacagtayda maxaad ku qabatay? Markaan cusbaa waxaa jiri jirtay in idhaha qofku lacagtaydan waxba ku qabanayn, maxaanu bixinaynaa? Ya marka waxaan dareemay in dadka lala socodsiiyo wax lagu qabanayo. Intaa iyo intaasaa bishan la qaaday, waxaayo waxaana waa la bixiyey, de way muuqataaba, intaasna way hadhay, accountkana waa kaa ku jirta. Marka dadkii encourage bay helaan, way bixiyeen, way bixiyeen, way bixiyeen.
Cashuurtiina waxay ku koobnayd un magaalada Muqdisho?
Muqdisho agaarkeeda, waa Muqdisho, Muqdisho bay ahayd. Dee meel kale ma jirto.
Meel kale ma jirto.
Ha, meel kale, meelaha kale cashuurahooda weli iyadoon laga shaqaynayo in la mideeyo oo wixii federal ku leeyihin federalka loo soo ururiyo, especially dekedaha iyo waxyaalaha internationalka, international trade-ka iyo ayaa la waday. Ya waa laga dhiga adeegaya, laakiin de waa la waday, saasaana in loo sameeya ahayd. Laakiin tani Muqdisho bay ahayd, Muqdisho iyo wixii soo gala dadka Muqdisho ku nool iyo waxaa airportka iyo portka ka soo gala ay ahaayeen. Eeg, cabashooyin badan baa jiray oo dowladdu Muqdisho ku nooshahay baa la odhan jiray. Maarta dowladdu Muqdisho ku nooshahay, my argument to that wuxuu ahaa idinka laftiina dowladda ku nool, leanna intaasoo milyan oo la sheegayo soo ta aqalkaaga lagu kiraysto, dukaankaaga wax lagaga iibsado, lacagtaasi every month halkanay gelaysa Muqdisho, meel kale ba tegay. De markaa taana eeg hadeer ma oran jiro ya imka hadee dowladdu ka tagto, yaa kaa kiraysanaya aqaladan badan aad dhisayso? Yaa cuntada kaa iibsanaya?
Okay. Imika Waxaad ka warantay markaynu baankii adduunka ku celiyo lacagihii badnaa ee yaalay iyo sida loo dayacay ee aan cidi uga faa'iidaysan. Ma jiraan lacago fara badan oo kale oo iyaguna baanka adduunku hayo oo private sectorka ama dhinacan dadka shicibka ah loogu talagalay oo iyaguna silcay?
IFC baa jirta meel la yidhaha. Eeg, baanku wuxuu leeyahay intaasoo institutiono isku jira. World Bank Group baa la isku idhahaa. Kanan ka hadlaynay waxa weeyaan kan one window weeyaan, daaqad weeyaan. Intaasoo daaqado kala jira, daaqada kale weyni waa ta private sectorka. Waa daaqad weyn.
Haddii dowladdu dayacday teedii, private sectorku toos muu doonan karaa?
Private sector private Mushkiladiisu waxa weeye, horta waa in dowladdu credible tahay. Ila meesha dowlad baa xukunta, maarta. Waa in haddii dhibaata timaado ay filayaan dadkaa lacagta gelinaya, ay filayaan inay fair share, inay heli fair judgment ay heli doonaan.
ay iyadu mas-uuliyadda qaadi karto.
Waa inay ogaado horta dowladdu kama maqnaan karto. Ya iyada hadhkeeda Inay helayaan ayaa mida.
Garnaq sharciga inay helayaan.
Number two, dee riskii Soomaaliya jira, riskaa weyn ee risk waa inay jiraan dad badan oo international ah oo doonaya inay investment weyn geliyaan oo kalsoonidaa qaba. Markaas iyaguna ku darayaan. Beriba waxaan garanayaa Botswana laga sameynayay wax intaasoo bilyana. Ya dee IFC du waxay ka qaadatay qayb lixaad lay ka qaadatay. Marka horta first of all waddanka riskiisu waanu yar yahay, dowladdu waana credible tahay, dadka investmentka gelinayaana dad la yaqaano oo lacag gelinaya inay yihiin, localko keliya maha, internationally ay soo jeeda. Markaas iyaguna qayb ka qaadanaya. Xataa haddii local, hadday dowladdu dalku dee Soomaaliya oo dhan baa la isku tuuray, maarata adeer. Soomaaliya o dhan baa la isku tuuray, maarata risk baa ku jira laleeyahay, lama iman karaa laleeyahay. Ya marka halkan waxaan u baahnay, adeer, marketing weyn baan u baahnay. Inagaa u baahan marketing. Ilaa halkani waa peaceful, maarata, waa la iman karaa. Ya Laakiin haddana waxyaalihii kale, governance iyo issueskaas oo dhan baa wada socdo. Goor Ilaahay dadkaa inoo soo jeedin doona mooyi. Laakiin imaka private, imika studies bay sameeyaan qolada IFC du, Nairobi joogaan maarata, studies iyo waxbaysan sameeyaan ya. Marka weli wax weyn may gelin. Dee iyaga baankaa ka horeeya, haddaynaan baankiiba waxba la qabsan karayn ya, baankiiba haddayna waxba la qabsan karayn.
Waxay kaloo ii sheegeen wakti aanu qaar qolyo directors ku kulanay Nairobi, waxay ii sheegeen mushkiladda kale ee Soomaalida haysataa inay ka mid tahay, waxay yidhahdeen annaga baaritaanka iyagoo qoraa ilaa sanad qaata. Waxay ii sheegeen imika shirkad imika halkan degan oo lacag ka codsatay oo ay u ogolaadeen, oo markay ogolaadeen ay yidhahdeen waanu dhisnayba, oo intay lacagoodii meelaha ka warariyeen ay sameeyeen. Marka timeka ma jiraa weyn loo gaabin karaa?
Ha, progressiga timekaasoo maaha.
Soomaaligu sanad inuu wax sugo waad garanaysaa, adoo qorsheheenaba kuma jirto.
Ha ha ha, maya, dee lacagtu hadday badan tahay wakti bay qaadanaysaa, badan tahay. Horta marka hore waa in lagu qancaa proposalkaaga. Dee haddii lagu qancayana wakti bay qaadanaysaa maarata. Dadkii waa wada very busy maaragta ya. Dabeetana waa in cid lasoo diraa waxaanaad ka hadlaysaa ay taabtaan, dowladda la hadlaan, indha indheeyaan, make up their mind ya. Dabeetana dib u noqdaan, report qoraan, discussion weyn la galo ya, ay galaan gudahoogu, haddana idinka laydinla galo, haddana baanku approve gareeyo, laydinku soo celiyo idinku wixii loo baahnaa. Conditions for starting the project baa jira. Conditionskii aad ya, for example, haddii meel la doonayo in la dhiso, waxaa la doo mall baaba la dhisaya, for example, private sector waa kaasoo kale soo mall baa la dhisaya. Hadhow marka la isla garto in dalkani mall u baahan yahay, dabeetana hadhow waxaa la eegaya meesha laga dhisayo, dadkii wax yeelayso, iskuullada laga dhisayo, dadka yani environment analysis la sameeyo. Shaqo badan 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 baa kasoo horeynaysa. Marka wax ma odhanayo anigu instantaneously ayay u dhacaysaa, laakiin at the end yani dowladdu waa ongoing process moogtay. At the end waad helaysaa lacagta ya. Inaad dadka qancisa weeye, wixii loogu talagalay inaad ku samayso weeye ya. Haddii kale way kaa laalaabanayaan ama cirkay kuula baxayaanba ya.
Mid miyay suuragal tahay dadka Soomaalida laftoodu ama dadka reer Somaliland inta badan eedahaas xukuumaduhu waxay u jeediyaan in arintan World Bank iyo marka horumarkeeda laga hadlayo ay ku xidhan tahay dowladda Soomaaliya. Dabadeedna waxay yidhahdaan dowladda Soomaaliya aan ogolayn in Somaliland barnaamijyada noocana laga qabto. Taa maxaa ka jira?
Aniyo arrintaasi
Maadaama la yidhi hadda muqor baa, waxaa la yidhi dhuun baa muqor iyo afba ogi, labadaba adaa ogi.
Anugu waxaan isleeyahay ma arag anigu mashruuc Soomaaliya tidhi yaan Soomaalida waxba laga siinin, ma arag anigu. Of course waxaa jiraya marka mashruuc Soomaaliya la keeno in competition dadka gelayo ya, intaasoo guruuba meelo kalaa baa qolo waliba wax ka doonaysaa.
iyo lagu tartamaya
Meeshiina way joogaan iyagu maaragta ya. Soomaaliya dowladda iska aamusan. Ya, markaa aamusnadaa inaad wax ku weydo waa laga yaabaa, laakiin mashruuc wal oo World Bank aba oo cidi soo propose garaysa in Somaliland bar laga siiyo, anuu wax is hortaagaya ma arag. Xataa haddii cidi is hortaagtana waa haddii competition yari jiro ama lacagta ka yareeya ama this and that maaragtay. Markaa u malayn maayo anigu inay runtii, Ilaahay baa iga sarreeye, ma arag anigu qof odhanaya Somaliland waxba siin mayno ya.
Si cad u soo taagan.
Si cad usoo taagan ya. Dee midka labaad, rag baa jooga dhulka, dad baa jooga arrintaa ka shaqeeya oon ogolaanayn ya. Markaa ma jirto, mana jiri karto.
Okay, taladaada ugu dambaysa dhinaca dhaqaalaha, maxaad odhan lahayd dadka shacabka ah iyo hadday noqoto xukuumadba? Maxaad odhan lahayd tallaabooyinkaa in la qaadaa muhiima si loo kordhiyo dhaqaalaha?
Horta dadka shacabka ah Soomaalida ee iyagu danahooda iska wata, si fiican bay wadana ha wataan, hana koraan. Dowladda uun baanan ula talinaya.
Dowladdu waxa weeyaan marka hore dadka shicibka ah ee shaqada wata in loo fududeeyo inay shaqada qabsadaan. Ya in loo anu waxyaalahan arkay waxaa ka mid ah, haddaad damcada gaadhigaaga inaad taarikada ka bedesho, dee waa you go through hell. Ya meelaad soo marmari oo meelaad soo marmari oo meelaad soo marmari oo nafta lagu keenaya maarata. Maxaa diidaya qofka in meel loo tilmaamo, halkaa tag la yidhaho, tago, dabeetana baalkiisa ka soo qaato? Marka qofka shicibka ah waxay dowladdu u qabanayso waa in loo fududeeyaa.
Adeega dowladdu.
Adeega dowladdu waa in loo fududeeyaa. Kollaba aan qofka aan maalin dib Maalin dib loo dhigin.
Aan lagu dhibin.
Dee waxaa dhacaysa inaad timaado, qofkii aanu joogin, ma joogo lagu idhaa, haddana aad timaado, dee lacag waxbaa kaa khasaaraya. Dowladdu horta ha u fududaysa dadka shicibka. Dadka investmentka waddanka gelinayana arrinta cashuuraha iyo tashiilaadka ha u samayso, iyaguna waxbaa halkaa ka samaysmaya. Now final issue waxa weeye, dowladdu ha shaqo tagto, dadku ha shaqo tagaan, hana lagu kor joogteeyo. Somaliland ha isla garato qofka shaqeyn waa in la eriyo, ama wasiir ha noqdo ama who cares what he is. Ya xafiiskiisa qofka laga waayo, war adeer, dee tala waa ta adeer, waxaa doontaba ahaw, haddaad xafiis ila waa lagu shaqaalaysiiyey, shaqaalaa tahay wasiirow. Ya dadkaad u shaqaysaa adeer.
Sax weeye.
Haddaad sideedda xafiiskaaga iman weydo, aseed warqad madaxweynaha usoo qori weydo odhanaysa maanta saasaan ahay, waa in lagu eriyaa. Who are you? Ya adiguna wasiirow, dadka kula shaqeeya hadday shaqayn waayaan, you should fire them. Eri. Ha la isla garto arrintaa, weliba debate ha laga galo. Ya debate.
Hala doodo.
Hala doodo, hala doodo, ha laga doodo. War qofkii shaqayn waaye, wallahi dadka Soomaalida waxay odhanayaan Somaliland hal eriya odhanayaan, ma cid baa ku noolaan karaysa?
May. May.
Ya haddaad doonaysa reer wax ku joogto, mid kaloo reerkiinaaba hala doono haddii la doonayo.
May, taasi runta marka laga hadlo, marka anigu waxaan u arkaa waxyaabo khaldan. Kow, anigu shaksiyan ma aaminsani Soomaalidu inay qabyaaladu jirto.
Waa sidaa.
Sababahan ku aaminsanay waxaa ka mid ah dhaqankii Soomaaliga, hadday laba reer isdilaan, xoolahoodu iyo raggoodu isma dhex maraan ilaa la heshiiyo.
Ha, waa sidaa.
Maanta haddaad Seelax ka dhaqaaqdo ilaa Kismaayo waad soconaysaa.
Waa sidaa.
Dadkanaad dhex maraysa, cid ku dilaysa iyo cid ku maagaysa Ma jirto.
Ma jirto.
Colaadan la sheego waxa abuura innaga siyaasadda.
Siyaasad. Politics wey.
Dushay ka timaada. Kow, marka wasiirku iyo walaalkii hadday laba wasiir noqdaan, haddii dowladdu ku dhici karta madaxweynuhu inuu yidhaahdo aniga wasiirkayga waxa lagaga soo caban karaa shaqo.
I support that. I support that. Ha, wax kale dan kama lihi.
Ha, laakiin gobolku ka yimi iyo hebel bay walaala yihiin.
Ha, waa sidaa. I support that. I support that.
Waxaa kaloo jirta maanta inta walaalkaa shaqa la siiyaabaa adiga lagu eraya. Laba muwaadin weeye. Ka hudhe.
Waa laba muwaadin.
Waa laba muwaadin. Maxaa aniga iga galay ninkaa kale waxa uu qabto?
Waxba.
Ila muwaadin baan ahay.
Waxba.
Markaa bahasho systemska jira ayaa waxan wada.
Waa siyaasadda.
Markaa taa lafteeda, maadaama adigu odayaashii siyaasadda ka mid tahay, sida looga takhalusayo iyo sida loogu dhiiranayo tala ka bixi.
Eeg, anigu waxaan odhan lahaa un haddaan anu madaxweyne ahay, ma ihiye, mana noqon doono, waa laga yaabaa, ma garatay? Madaxweynuhu ayaa horta dalka xukuma. Kolba madaxweynihii jooga ayaa xukuma. Qaraar hadduu isagu gaadho, ya oo aanu kursigan iyo waxaan danka lahayn, ya eeg, kursigana wax qaba, qofkii ma yimi, wax kaluun buu arkaya.
Qof kaluu noqonaya.
Horta first of all, anigu waxaan ku talin lahaa madaxweynaha kursigiisa in 6 sano laga dhigo oo waxba lagu kordhin, not a day. Ya lixdaas sanaad la isla garta dee, la isla garto, laga wada hadlo, laga wada hadlo.
Sharciyeeyo dee, la Sharciyeeyo, baarlamaan ansixiyo.
la sharciyeeyo. Dee sharcigii baynu haddana hadhow garab maraynaa mogta. Baarlamaan iyo waxba gelin, haddana waa sharci lama dhaafaana oo rag wax ku heshiiyeen, waxbay ku heshiiyeen. Waa la yidhaha madaxweynuhu 6 sano baad leedahay, dib dambana waa xaaraan. Weliba dadka laga ansixiyo, haddii wax laga bedelaya dadkaa laga ansixinaya la yidhaha.
Dastuur.
Dastuur inuu ku jirto dastuurka. Ya marka madaxweynuhu markuu yimaado 6 sano haysta, kursi dambe uu dib u eegayaana ma jirto, wuu ku dhiiranayaa markaa
inuu legacy ka tago.
Waa dalkani shaqo meel ku mari karaa shaqo, inay dadku shaqeeyaan oo ay waxooda kasbadaan, taasaa productivity-ga cirka marinaysa. Ya marka anigu waxaan ku talinaya waxa weeye, Madaxweynaha jooga marba ya qaraar waa inuu gaadhaa wasiirka aan shaqaynayn shaqada laga eriyo. Ya shaqaan wax iskugu nahay, maxaan kale isku nahay? Ya shaqaan wax iskugu nahay. Ya marka midka labaad, wasiir madaxweynuhu wuxuu qaari gaadhay qaraar odhanaya: anigu waxaan doonayaa shantaa lixdaa shan inuu joogo dhaqaalaheenu every year inuu 5% kordho. Adaa qaraarkaa leh. Dabeetana whip baad soo qaadanaysaa qofkii, ma garan, shaqada qaban waaya waad ergeysaa. Cisho walba waxaad eegeysaa halkaa kororku halku marayo, ilaa waddaa la socday.
Waddaa la socdaa.
Ya eeg, haddaad doonaysa inaad meel tagto, Burcad yaa doonaysa inaad tagto, waraa loo lugeynaya. Dee every day inaad wax kordhisa soo maha?
Nacam.
Haddaad halkan u fadhida ka waran, dee Burco ma gaadhaysid.
Weligaa ma gaadhaysid.
Weligaana ma gaadhaysid. Marka every month, end of the month, madaxweynaha report la siiyo waxa soo kordhay bisha. Ya dee hurda kuma taalo, ila dad fiqiiraad madax u tahay mogta. Ya na the other issue waxa weeye, madaxweynaha way dadku wada eegtaane 10-ka caawa cid wax ka dambeeya waana cidna arag securitygiisa mooyaane. Ya waanu habeenkii seexdaa, aroortiina xafiiskiisa isna joogaa. Dee haddii inuu isna joogo wey.
Sax wey.
7 o'clock in the morning hadduu halkaa joogi lahaana waanu habeenkii seexday. In fact waan kula tiri anu madaxdii Muqdisho, laakiin dadkii baa yaa albaabka kugu garaacaya. Ha kugu garaacaan, culture cusub inaad samayso wey.
Sax wey.
Oo la waar madaxweyne xilliga uu hurdaayey, dee aroorta aan tagno. Ya midka labaad, dadka ku dhibaya madaxweyne kugu soo ururaya.
Danba ma wadaan.
7 in the morning la ballan ama 6-da, ma imanayaan. Waa ninkan dhegeyso, ma imanayaan. Marka hadduu madaxweyne qaraarkaa gaadho, horaan waxaan rabaa production baan rabaa, wax soo saar baan rabaa, haddaanad waxba haddaad kaa waayo xafiiskaaga, weliba reportka waxaad kordhisay bisha endkeeda aad ii keeni weydo, you are fired. So waxaad dadkaad ka duwan tahay. Ya dadku markaa way toosi. De ninku isagaa isla yaabay, nin la yidhi waxa maad soo saaray adeer, iska tag orado. Weliba waa la advertise garayni, ya waa la advertise garayn. Markaa tala waxay tahay waxa weeye, Somaliland iyo ciddii doonaysa inay horumar marto, shaqaa loo baahan yahay. Haddaanaad shaqayn ood wax soo saarin, meel gaari maysid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo aanu ku wareysanaynay gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan, idinkaa.